Bal markaana aynu eegno halka ay marayaan ciyaaraha ka soconaya waddanka Ivory Coast oo sanadka martigelinaya ciyaaraha kubadda cagta ee qaaradda Afrika, oo run ahaantiisa xiisana u socda, islamarkaana aad u moodid inay dhacayaan ciyaaro xiiso badan oo saameyn ku yeeshay guud ahaan qaaradda Afrika iyo dunida inteeda kaleba. Daqiiqadihii ugu dambeeyey waxaa laga badiyey xulkii kubadda cagta ee dalka Masar oo ku guulaystay koobkan 7 jeer hore ugu guulaystay. Marka saameyn ballaaran bay ku yeelanaysaa guud ahaan tartanka, gaar ahaanna kooxaha iyo xulalka weli haray ood u moodid mid midka kale inuu isleeyahay haddiiba Masar ee meesha ka baxday, sanadkan waa sanadkaagii, inkastoo Senegalna ay weli meesha joogto oo aan loo geli karin. Daqiiqadihii ugu dambeeyey waxaa ciyaartu markii ay kusoo dhammaata 1-1 isla aaday rigoorooyin, amase kubaddii markii sidaan og tahaba la kala adkaan waayo, sheekadu waxay tagtaa kubadlaad, rigorooyin. Rigorooyinkaasna waxay noqotay in Masaarida afka ciidda loo daro, oo run ahaantii taageerayaal fara badan oo Soomaali ah oo gudihii dalka jooga ama dibaddiiba jooga ay jiraan oo Masaarida aad u jecel oo taageera. Laakiin waan ka xunnahay in laga badiyey oo Masar oo haysato koobka 7 jeer lagaga adkaaday 8-7 oo rigorooyinka ah. 8 iyo 7daas rigorooyinka waxaa marka dhacay in waxay Masaaridu la ciyaaraysay Congo DRC ama Congo Democratic Republic of Congo waddanka la yiraahdo, oo sanadkan lala yaaban yahay ciyaaro qurux badan, xarako qurux badan, sida ay u ciyaarayaan ha noqoto, weerarkooda ha noqoto, siday kubadda usoo dhisayaan ha noqoto. Marka run ahaantii waxay ahayd ciyaar xiiso badan, waqtigii lagu daray iyo ha noqoto barbardhicii, laakiin markii dambe waxaa goolka birta ku dhuftay rigorooyinkii markii lasoo wada riday oo tiimku 7-7 marayso ayaa waxaa loo dhiibay goolhayaasha labada tiim ama labada koox. Waxaa hor riday oo fursadda lahaa rididda hore. Run ahaantiina aad iyo aad ay aad dareemi karta sida ay culaysku u saaray, ilaa qof goolhayaha inuu rigooro tuuro ma aha wax fudud. Marka goolhayaha waddanka Masar yaa hor qaatay, nasiib darro birta uga dhacday. Waxaa ku xigsaday goolhayihii Congo DRC ama Democratic Republic of Congo, marka kubaddii wuu dhaliyey. Sidaas ayaana lagaga adkaaday kooxda xulka kubadda cagta ee waddanka Masar. Horena uu u dhaawacmay xidigoodii Maxamed Saalax oo ciyaarihii hore ku dhaawacmay. Ciyaaraha kale xiisaha leh, marka laga soo tago Masar iyo Congo DRC ciyaartii dhex martay ee ku dhammaatay rigorooyinka, waxaa sidoo kale soo gabagaboobay ciyaartii kale xiisaha lahayd ee maanta dhex martay Equatorial Guinea iyo waddankii Guinea. Waa labada Guinea, mid waxaa yidhaha Equatorial Guinea, midka kalena Guinea. Waxaana badiyey waddankii Guinea. Equatorial Guinea waxay markii hore ay heleen kubad rigoora, laakiin ay ka faa'iidaysan waayeen. Sidoo kalena mid kamid a ciyaaryahanadooda ayaa waxaa la siiyey kaarka cas, laakiin Guinea ayaa ka faa'iidaystay oo halkaas 1-0 kaga adkaaday. Maalinimadii shalay ciyaar xiise laba ayadoon dhacday oo weliba dhex martay labada koox xifaaltanku zaa'idka uu ka dhexeeya wadamada Nigeria iyo Cameroon. Cameroon sanadkan way liqliiqanaysay, 2-0 ayaa lagaga badiyey oo waxaa ka badiyey xulka kubadda cagta Nigeria. Ciyaarihii kale shalay dhac waxaa ka mid ahaa xulka kubadda cagta Angola oo 3-0 kaga badiyey xulka kubadda cagta Namibia, si xara kale halkaas uga soo baxay. Marka Angola way soo baxday, Namibia bay 3-0 kaga badisay. Nigeria way soo baxday, 2-0 bay waxay kaga badisay wadankii Cameroon. Equatorial Guinea waa laga adkaaday oo waxaa ka adkaaday Guinea oo 1-0 ku soo baxay, halka Masar iyo Congo DRC na ay ciyaartoodu kusoo gabagabooday rigorooyin oo ay guusha ku raacday DRC oo Congo Democratic Republic, taas oo macnaheedu yahay in Masaaridu ay hareen. Wadamo fara badan oo run ahaantii Masaaridu ay islahaayeen war way adag yihiin, war may naga hor leexdaan, inkastoo xidigoodii Maxamed Saalax uu dhaawac ahaa, haddana maadaama 7 jeer ay ku guuleysteen oo xulka ugu badan ay ku guuleysto koobkan ay yihiin, waa laga baqayo, waa laiska ilaalinaya. Ciyaaraha maalinta beritaan dhacaya waxay dhex mari doonaan Cape Verde, jasiiradda dhanka galbeed ee qaaradda Afrika dhacda, waddanka Cape Verde iyo waddanka Mauritania. Ciyaar xiise badan ayaa berri la filaya inay dhacdo. Waxaa sidoo kale ciyaar xiise leh la dhex mari doonta waddanka Senegal oo u cadcadba loo saadaalinayo inay yihiinba kooxda ugu adag inta hadda iminka soo hartay, markii horebana laga cabsi qabay, ahna championska iminka iyagoo haysta koobka African Cup of Nation. Ninkii caanka ahaa ee reer Senegal ee Sadio Mane ayaa hogaaminaya. Marka Senegal waxay berrita la ciyaaraysaa Ivory Coast oo martigelinaysa ciyaarahan. Ivory Coast ma ahan team sidii la filaya u adkaa, waxayba kusoo baxeen liqliqato Siday noqotaba, berita ciyaarta dhacaysa dhex maraysa Senegal oo ugu cadcad koobkan inay ku guuleysanayso iyo Ivory Coast oo martigelinaysa koobka oo wadankeedu uu yahay wadanka sanadka martigelinaya, ciyaarta xiisaha leh ayaa beri iyaduna dhacaysa. Wixii kasoo baxa waxay u gudbi doonaan wareegga kale, islamarkaana la arki doono. Marka wadamada hadda soo baxay oo hadda isku dhici doona waxaa ka mid ah Nigeria, Angola oo labadooduba soo badiyay. Nigeria Cameroon 2-0 kaga soo badisay, Angola oo Namibia 3-0 kaga soo badisay ayaa madaxa isla galay. Labadii maanta soo baxdana madaxa isla galeen, Congo DRC oo Masaarida kasoo badisay ciyaarta rigoorada ah daqiiqadihii ugu dambeeya dhamaatay, iyo Guinea oo 1-0 kaga soo baxday ama kaga soo badisay Equatorial Guinea ayaa iyaguna madaxa isla galay. Berito waynu ogaan doonaa Cape Verde iyo Mauritania ciddii soo baxda, muxuu ahaa, Senegal iyo Ivory Coastina ciddii soo baxda. Maalinta beritaa, maalinta ku xigta haddii ay bidmana, waxaa ciyaari doona ciyaarihii ugu dambeeyay qaybtan wareegga 16aad oo isku dhici doonaan ama ay wada ciyaari doonaan waddanka Mali iyo waddanka Burkina Faso. Waxaa kaloo wada ciyaari doona waddanka Morocco iyo waddanka Koonfur Africa. Marka 16kii waxaa u moodaa inuu sii gabagaboobayo muddo 2 maalin, 3 maalmood gudahooda wareegga 16aad. Kadibna wareeggii sideedda loo gudbi doonaa, wareeggii afarta loo gudbinaya semifinalka, kadibna waxaa loo gudbi doonaa wareegga finalka oo 11-ka bisha February, maalin Axada, 8da fiidnimo ku beegan haddii ay beedmo, oo caalamku indhuhu ay ku wada hayaan labada koox isku soo bixi doonta. Sida la qiyaasayana shaashadda iminka sidaad ka aragtiin shaxdu ay usoo socoto oo marba marba qolo ay sii socoto, laba la reebayo, maalinba laba la reebayo, laba xulna ay soo baxayaan, laba kale haddana wada ciyaarayaan. Hadba siday noqotaba, xiise gaar ah ayuu wataa sanadkan ciyaarahan qaaradda Africa. Waxyaabaha kale xusid mudan waxaa ka mid ah in ciyaartooy fara badan oo caalamka ka ciyaarta oo qaaradda Afrika kasoo jeeda oo u ciyaara kooxo kala gedisan oo ka dhisan horyaalada caalamka, ama ha noqoto horyaalkan Ingiriiska, horyaalka kubadda cagta ee Spain, horyaalka kubadda cagta ee Faransiiska, Talyaaniga iyo weliba qaaradaha kale caalamka ayaa iskugu yimid. Marka waxaa u moodaa in dad fara badan oo u shaqeeya horyaaladaas ka shaqeeya amase u shaqeeya tiimamka ama kooxaha waaweyn oo doonaya ciyaaryahano inay soo iibsadaan ama ay ka gataan kooxaha kale iyo saamaynta yeelanaysa koobka. Marka waxaa iskugu yimid keliya maaha ciyaartoydii, laakiin dadkii daneynaya, kooxihii daneynayay ee weliba horyaalada caalamka ugu horreeya kubadda cagta oo daneynaya in qaaradda Afrika ciyaartooydooda sanadba sanad ka dambeysa talentigooda iyo hibadooda ay run ahaantii taa midaan la celi karin. Waxyaabaha xiisaha gaarka lahaa waxaa ka mid ahaa, run ahaantiina dadka indhahooda soo jiita Soomaaliyeed. Sanadkan Soomaaliya kama maqna ciyaaraha. Waxaa noo jooga walaalkeen Cumar Cartan oo ah garsoore caalamiya oo ciyaartiisii saddexaad maantay qabtay, nin aad iyo aad u dadaalay oo dhalinyaro ah oo firfircoon. Ciyaartii ugu dambeysay maanta u qabtay Equatorial Guinea iyo Guinea uu isagoo garsooraha ka ahaa, markii horena Equatorial Guinea siiyey rigoorada, laakiin iyagu aysan ka faa'iidaysan. Go'aankiisii uu ahaa mid saxsanaa, haddana ciyaartii si sharaf leh kusoo dhammaystiray Guinea. Marka sanadkan Soomaaliya kama maqna magaceennii, inkastoo kooxihii aynan ka tirsaneen haddana, laakiin wax lagu farxo in garsoorayaashii Soomaaliyeed ay helaan fursad ay kaga mid noqdaan inay qabtaan ciyaaraha caalamka ka socda, ama qaaradda Afrika ha noqoto ama horyaalada kale qaaradda Afrika ha noqoto ama dunidaba ha noqote, ay tahay wax lagu faano, wax lagu farxo, qof Soomaaliya oo nagu matala ciyaaraha qaaradda Afrika. Oon u hambalyeynayno gudahaan bahda barnaamijka. Cumar Cartan, aad iyo aad baan kuugu faanaynaa oo kugu faraxsannahay. Guuleyso, magaca Soomaaliyeed baa meel heer sare sii gaarsiinaysaa. Ciyaar walbo markaa uu dhexdhexaadiyana si gaara maaragtay noo farxad gelisaa inaynu aragno ciyaarta annagoo daawanayna, haddana garsoore Soomaaliya oo heerkaa gaaray oo nagu matalaya masraxa caalamka iyo weliba qaaraddeeni Afrika iyo ciyaarihii qaaradda Afrika. Maalin uunu rajaynaynaa in haddii ay beedmana kooxaha usoo gudba tartankan qeybihiisaas dambe in waddankeennii hooyo noqdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin guud ahaan inta barnaamijka ku xidhan meel walba caalamka joogtaan. Waxaad la socotaan barnaamijkeena oo aynu si gaara kaga hadleyno isbedeladii ugu dambeeyey iyo weliba ciyaarihii ugu dambeeyey ee dhacay, saacadihii ugu dambeeyey, daqiiqadihii ugu dambeeyey, ciyaarihii maanta, kuwii shalay, kuwa berrito. Haddii ay beedmana barnaamijyadeena soo socda mar walba aan inkaga aad kaga bogan doontiin oo aan kugu sharaxi doono hadba xaaladdu halkay marayso ilaa iyo 11-ka bisha February oo ah maalinta ciyaarta kama dambaysta ay dhici doonto. Aynu arki doonana labada koox ee u soo gudba ciyaarta kama dambaysta ee koobka qaaradda Afrika, inkastoo sanadkii 2023 uu ku magacaaban yahay oo ay ahayd bilihii June iyo July inay dhacaan, balse xilligaas waxaa jiray xilli ciyaareedka lagaga soo wareejiyo, loo keeno bilahan January iyo February sanadka 2024-ta, in 2023-da bilihii loogu talagalay ciyaaruhu inay dhacaan ay ka socdeen dhankaas iyo galbeedka Afrika iyo weliba waddanka martigelinaya uu yahay xilligii rain seasonka amase xilliga roobka oo laga cabsi qabay ama laga baqayba in Saameyn ballaaran oo roobkaas ku yeesha garoomadii, dadweynihii imaanayay, dadkii ka qayb galay ciyaarihii laftirkoodii. Markaa la yiri bal January iyo hala aado iyo February oo xilligan laga dhiga, laakiin ciyaaruhu waa ciyaarihii qaaradda Afrika sanadka 2023-da oo dhacaya bilowga sanadka 2024-ta, waxaana martigelinaya waddanka Ivory Coast. Hadba xaaladda siday noqoto, wixii kusoo kordha, ciyaaruhu siday noqdaan, xiisaha gaarkaa noo yeelato, dhammaan daawadaashana meel bay joogaan waa la wadaagi doonaa. Waxaan ila socodsiinayay anigaa Maxamed Saciid. Gudahaan bahda barnaamijka annagoo isku duuban, meel baa caalamka joogtaan, waxaanu leenahay sidaas iyo nabadgelyo.